Cusub ma baarlamaan bay yeelanaysaa? Ma maamulku meelgaaraa? Yaa wax dooranayo? Sidee loo qaybsanayaa? Madaxweynaha maxaa laga bedelayaa? Informationka galkii ugu dambeeyey ayaanu wax ka helna, nuqul ka helna, qaabka macnaha loo diyaariyey in loo dhiso nidaamka New Jubbaland ee Garbahaarey la rabaa in lagu dhiso. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar. Qodobada xasaasiga ee muhiimka ayaan idinkugu sidaa. Waxaan idinka codsanayaa keliya muuqaalkaa iga like gareeya. Hoosu dhac baan dareemayaaye, muuqaalkaa iga like gareeya, soona dhowaada. Sidaa ogtihiin jaalayaal, waxaan rabaa inaan ku hormaro dhismaha New Jubbaland iyo xogta aan helnay iyo jadwallada la diyaariyey ee aanu helnay. Dib baan idinkaga sheegayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro xaaladda hadda taagan ee sida weyn loo hadal hayo ee ah safarkii guddoomiyihii gobolka Cabdulaahi Shimbir oo maanta baaqday, isagoo weliba garoonkii Muqdisho galay, haddana shacabkii Garbahaarey ay ku sugayaan garoonkii magaalada Garbahaarey macaa maamulkii. Haddaba safarkaas culayska ku yimid ee baajiyey maxay tahay? Sidaa ogtihiin, guddoomiyaha waxaa la filayey isbuucan inuu soo baxo. Xalay iyo habeen horeba laguma seexan wax safara uu guddoomiyuhu Garbahaarey usoo yahay. Saaka aroortii hore ayaa la wargeliyey oo lagu wargeliyey in guddoomiyihii gobolka Cabdulaahi Shimbir uu soo wajahan yahay oo uu Garbahaarey imaanayo, wafdi uu sido. Arrintaas waxaa loo sheegay maamulkii degmada Garbahaarey, ninkii aabi ahaa iyo raggii maamulka ahaabaa loo sheegay. Waxaa la yidhi isdiyaariya. Bulshadii bay ku dhex kaceenoo bulshadii oo dhan bay diyaariyeen, ururadii haweenka, ururadii dhallinyarada, magaaladii oo dhan. Waxay tageen garoonkii magaalada. Garoonka magaalada markay galeen, ay tageen oo ay u diyaar garoobeen soo dhoweyntii, ayaa sidoo kale garoonka magaalada Muqdisho waxaa soo galay guddoomiyihii iyo ilaaladiisii na garoonka Muqdisho ayay soo galeen. Safarkaas laguma fakerayn inuu baaqan doono, maadaama garoonka Muqdisho uu ku jiray guddoomiyihii maaragtay gobolka. Arrinta dhacday waxaa ah in guddoomiyihii gobolka diyaaraddii qaadi lahaydba wiil yaroo Xasan uu adeer u yahay inuu buskud ugu rartay Hiiraan ayaa la ii sheegay, oo guddoomiyihii iyo odayaashii la socday iyo wixii oo dhan garoonkii ay iska gabranaayeen. Saacada markay ku jireenna loo sheegay in diyaaraddii ay maqan tahay oo halkaa iyo Hiiraan ay jidho, mid kalena halkaa iyo Baar Dheer inay u qaaday qalab looga baahnaa. Marka waxaa la yidhi galabta ayaa lagu qaadayaa ee iska jooga. Adugu galabtana ma dhicin, laakiin safarkiisa waxaa la leeyahay berri, haddii aan culays kala imaan, berri ayaa laga yaabaa in magaalada uu tago. Inkastoo dadku ay cabsi fara badan ay dareemayaan oo laga yaabo in dowladdu ayba guddoomiyaha ku dhegan tahay oo ay isleeyihiin armaa dee meesha lagu hayaa. Awal warar waxaa jiray aad loo wadwaday oo ah in guddoomiyaha loo haysto hadalkii uu Itoobiya ku yiri oo maaragtay magaalada Muqdisho loogu haysto, nin meeshaa ku go'doonsan aan soo bixi karinna inuu yahay ayaa dadka qaarkood ay aaminsan yihiin oo aada u falanqaynayaan. Arrintaasna waxaaba xoojisayba safarkiisii maanta oo baaqday. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Adiga waxaa la iigu sheegay diyaaraddaas rabtay inay qaado helicopterka oo dhankaa iyo Hiiraan aaday baa la iigu sheegay. Qodobka halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Baryahan oo dhan waxaad maqlayseen qorshe la yidhaha New Jubbaland, New Jubbaland oo la wareejinayo, aad loo hadalhayo, loo karkarinayo. Inta badanna barnaamijkaasu miidiyaha ayuu ka socda. Waad og tihiinoo dadkii xataa Jubbaland laba garab bay kala noqdeen: garab Jubbalandtii caadiga ahayd taageera iyo garab nidaamkan cusub ee Jubbaland taageera ayay kala noqdeen, oo dadku waa kala qaybsadeen, waa laba qayb bay kala noqdeen. Xataa rag musharaxiina isku soo taagay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, caawa waxaan soo ogaadayba qorshihii New Jubbaland qaabka loo dhisayo ayaan soo ogaaday oo biyo kama dhibcaana. Awal waxaanu islahayn New Jubbaland odayaasha dhaqankaa la keenayaa, sidii maamulada loo dhisi jiray. Odayaasha dhaqankaa la keenayaa, way shirayaan. Waxaa la qaybsanayaa ergadii soo dooran lahayd xildhibaanada. Xildhibaanadii baa la dooranayaa. Xildhibaanada marka la doorto kadib, guddoomiye baarlamaan bay dooranayaan, guddoomiye iyo ku-xigeenkiisii bay sii dooranayaan. Intaa marka ay doortaan, doorasho waxaa la gelayaa lagu doorto madaxweynihii maamulkaas Jubbalanta cusub ayaa la dooranayaa, oo sidaas ayaa lagu soo dhisayaa maamulkaa. Xildhibaanaduna sida la sheegay sidoodii bay ahaanayaan, wax badan laga bedeli maayo. Sidaasaanu awal shaxda ku macnaha xantu ay nagu soo gaarayso, shaxda aanu ku maqalno oo inay socon doonto ugu yaraan 2 bilood in doorashadaasu ay socon doonto ayaan ma aragtay qorshuhu ahaa. Laakiin shaxda iyo xogta aan anigu caawa helay waxay tilmaamaysaa in gebigeedaba maamulkaba lagu dhisayaba isbuuc wax ka yar. Sida loo dhisayo iyo qaabka loo dhisayaa baan rabaa marka inaan idiin sharaxo. Ma ogeydeen qaab lagu dhisay maamulkii SSC ee hore? Markii Laascaanood lagu kala baxay oo dagaalku dhacay, odayaasha Dhulbahantaa isku yimid, waxay doorteen hoggaanku meelgaara. Odayaashaa doortay hoggaankaas, xildhibaano cidna ma dooran. Hoggaanku meelgaaru ahaa, dowladdu aqoonsi ka helay, shaqadii buu sii helay. Qaabka marka dowladdu ay meesha ka rabto, waxa ugu weyn oo horta la sugaya waa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana Muqdishaaba lagu karkarinayaaba, Muqdishaa lagu karkarinayaa. Madaxweynaha qofka qaadanaya kolley qof dowladdu ay wadato weeye. Barnaamijkan waa la bislaynayaa, odayaasha xataa Muqdishaa lagu diyaarinayaa. Afar diyaaradood unbaa Garbahaarey ka degaysa. Dhag diyaaradaha markay Garbahaarey ka degaan oo ay tagaan, odayaasha dhaqanka waxaa loo qaban doonaa, warkaygu ha ku dhaco, odayaasha dhaqanka waxaa loo qaban doonaa shir ee dib u heshiisiin lagu sheegay ayaa loo qaban doonaa. Shirkaa markii loo qabto kadib, odayaashaas waxay soo dooran doonaan kadib madaxweyne kumeel gaara. Odayaasha qudhooda ayaa soo dooran doona madaxweyne kumeel gaara. Madaxweynahaas wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladdaba aqoonsi ayay siin doonaan. Madaxweyne kumeel gaar oo Jubbaland hogaamin doona ayuu noqon doonaa. Muqdishaa la geyn doonaa. Markii la doorto, markii sidaa loo doorto, horta inta la dooranayo oo odayaasha dib baan oogu soo celinayaa. Macnaha shaxda laysiiyey baan rabaa inaan si aad iila fahantaan. Marka hore odayaal dhaqan baa tegaya Garbahaarey. Waxaa loo qabanayaa odayaashaas shir dibu heshiisiin baa loo qabanayaa wax lagu sheegay. Shirkaa markii loo qabto, ra-iisul wasaaraha tegayo, shirkaa soo xirayo. Shirkaa ra-iisul wasaaruhu markuu soo xiro, waa uu soo noqonayaa, wasaaraddaa shaqadeeda wadanayso. Odayaashaas qayb ka mid ah ayaa la xulayaa. Waxaa loo xulayaa inay doortaan madaxweynaha. Odayaasha guddiga odayaasha laga dhex qabtay ayaa waxay dooran doonaan madaxweynaha kumeelgaarka ee Jubbaland. Marka ay doortaan madaxweynaha kumeelgaarka ee Jubbaland, waxaa imaan doona madaxweynaha Soomaaliya iyo maamul goboleedyada taageersan dowladda ayaa imaan doona. Waxayna kasoo qeybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha kumeelgaarka ee Garbahaarey markaa lagu doorto. Sidaas ayayna qalinka ugu duugi doonaan.